Qaar ka mid a dhalinyarada degmada 26-ka Juun oo hore uga mid ahaa xisbiga talada dalka ee Kulmiye ayaa sheegay inay gebi ahaanba iskaga huleeleen ka mid noqoshada xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Dhalinyaradan oo la hadlaysay telefishinka Ariel ayaa waxay sheegeen inay u diga rogteen xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ahaan jiray kuna jiray xisbiga Kulmiye, waxaan horena u caddeeyey, maantana aan saxaafadda ka caddaynaya inaan ahay xisbiga Wadani. Maanta wixii ka bilaabma aan horena uga tirsanaa xisbiga Kulmiye, anigoo ahaan jiray madaxa qabanqaabada ee xisbiga Kulmiye ee degmada 26-ka Juun, maantana u diga rogtay dhinaca iyo xisbiga Wadani, ahna iminka madaxa qabanqaabada ee degmada 26-ka Juun ee xisbiga Wadani.
Maari Cabdi Axmed, waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ah dhalinyarada 26-ka Juun, guddoomiye ku-xigeenka xaafadda 26-ka Juun ee gaar ahaan ee 150-ka, anigoo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye kuna soo biiray imika xisbiga Wadani.
Waxaan ka tirsanahay dhalinyarta 26-ka Juun, 26-ka Juun, gaar ahaan 150-ka. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan xil u hayn jiray xisbiga Kulmiye, aan ahaana abaabulayaashii amba dhalinyartii ugu xoog weyneyd ee xisbiga Kulmiye. Waxaanan ku biiray, waxaan halkan ka caddaynaya inaan ku biiray xisbiga Wadani.
Ka caddaynaya inaan ka baxay xisbigii Kulmiye kuna biiray xisbiga Wadani, anigoo ka tirsan degmada 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda Xawaadle. Aniga iyo xooga dhalinyarada degmada 26-ka Juun ee xaafadda Xawaadle, inta ila filkayga iyo inta igu faylanba iyo intaan guddoomiye waay, waxaanan ka caddaynaya inaan ku biirnay xisbiga Wadani.
Caddaynaya inaan ka baxay xisbiga Kulmiye kuna biiray xisbiga Wadani.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.